Cabdiraxmaan Ciid maanta inuu intuu isu soo butaxo, inuu maaragtay uu yidhaaho diaspora ayaan u hadlaynayoo maaragtay sharcigu haysto, waa diaspora oo isagu waddanka iskama sharixi karo. Aqligiisa iyo damiirkiisa suu u shaqaynaya fiiri. Cabdiraxmaan Ciid qaabku u hadlayo, waxaa laga hadlayaa magac Soomaaliyeed, lagama hadlayo maaragtay axmaar. Haddii axmaarka sharaxan kama hadli karo, wuu ka leexleexanayaa, Soomaali buu ku soo ordayaa. Inta qof ee madaxa Etoobiya ee wada saraakiisha wadax madaxda ee kulligood wada sharci haysta ajnebiya ee weliba diaspora, ma taqaanaa? Intaad leedahay qof walaalkaaya oo Soomaaliya oo in adeerkaa aad jega ku heshid ood ku ataagta is leedahay, bal soo ogow Etoobiya horta dhaqankeeda ma ogidin, raba iskamaydaan garanin. Dowladda Mustafa futurekiinni iyo mustaqbalkiinni midna ma wado. Dadka gaarka waxaan leeyahay, war Mustafe haddaad la shaqaynaysa la shaqeeya, waan kugu soo dhowaynayaa, xaq baad u leedahay. Waa nin muuqaalka Soomaali kaa motoorka ku xidhan, laakiin axmaar yahay. U shaqee, kolley axmaar baa mushaarka qaadan lahaaye, adigu ka qaado, wax dhiba uma arko. Laakiin hurdadan badan iyo qaadkan badan ee laydin lumiyeydan fikiraynin, war waxaan idin leeyahay, war taa iska daaya oo fikiro oo aqligiinnu ha fikiro, horsocod fiican keena. Mitan jadjaadka ah ee habowga ah iyo maaragtay nafarka beriiska ee idin qanciyey, war hooy, eed ku ilowdeen mustaqbalkiinnii dhannaa, waxaan leeyahay toosa. Soomaaliga ee xisbi axmaara ku jirta iska soo sharaxa, kaasaan ugu necbahay anugu. Kaana maxaan ka sii necbahay? Ka fangareeya. Kaana maxaan ka sii necbahay? Kaan waxba caddaysana iska cadhaysanuuneen wuxuu sheeganaya la garanaya. Ninkii wax haysta markuu arka un cadhoon, kaana kaasaan ka sii necbahay. Kan kaleen haddana sii necbahay miyaad garanaysaan? Waxaan kaana ka sii necbahay isagana nin wax soo samaystay oo wax soo diyaarsaday oo hawooday oo aan si fiican u hawooday oo mabdi'iisa iyo taladiisa inuu Soomaali ku hoggaamiyo, ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado, oo doonayo inuu Soomaali hoggaamiyo, hawooday inuu madax noqdo, ka oo ka yidhaaha muxuu u soo samaystay, kaasaan kaana ka sii necbahay anigu. Laakiin kaan jeclahay kaanaba kaas waa kaas. Haye, maxaad u nici? Maxaad wax u samaysan weydood u garabgeli weyday oo laba awr oo qoolahoo geel ku wada jira aad u noqoto laba horweyn ha laydiin kala sameeya? Kolley laba geel ku wada jiri maysaan moogta, one iyo two baad kaga geli lahaydeen moogta, markaas share unbaad geli lahaydeen. Haye, kaasaan marka u nahay anugu kaan jeclahay ma idiin sheegaa? Anugu waxaan jeclahay oon soo dhowaynayaa qofka mabdi'iisa caddaysta ee Soomaalinimo ku caddaysta, een la gabannin, ee doonaya inuu ku xukumo, ee ku talagalay inuu ku hoggaamiyo meeshay dooniba ha kala degtee, ayaan anigu soo dhowaynayaa, oon magac axmaarnimo iyo magac Itoobiya midna aan ku faanin. Laakiin nin yidhaaha dastuurka ha u oggol axmaaro, kaasoo kale Soomaali ma odhan karo. Wiilka dadka Soomaaliga ee dhulka axmaarada deggan dastuurku ma u oggola, ma iska sharaxaan? Intaasaa loo dheerayn dee. Maxaan diiday oon diiddanahay? Waxaan diiddanahay nin khayrkaa markuu hawoodo oo uu fikrad fiican keeno inaa adiguna hawootood mabda'aada soo bandhigato. Maxaad ku keenteen mar walba inaad tidhaahaan ereyga aad soo qaadataan inaad ku soo gabataan wax jabhad ku shaqale? Ma idinka toosi la'dahay? Xagguu hiidku idinka hayaa? Soo idinka dhaqaalihii iyo maalkiiba haysta. Nin wasiirahoo dawladdii matelaya ayaa markuu hadlaya wuxuu ku hadlaya waad yaqaqsoonaysaa. Wuxuu ku leeyahay jabhaddii bay aaminsan yihiin. War haye, jabhadnimadiisa ha aaminsanaadee, wuu aaminsan yaho Etoobiya ku aqoonsane oo xisbi inuu madax noqdu rabaaye, adigu maxaad aaminsan tahay? Haye, waxaad aaminsan tahay barwaaqa ayaan darana, sooma? Dee barwaaqa ayaan darana baad aaminsan tahay. Ma waxaa isku dayeysaa ciidamada dawladda inaad ku muquuniso? Inaa haddaba arrinta ayada wax kuu suurtoobaya maa in lagaa cadhoodaad rabtaa, inaa xanaaqaan baad rabtaa. Anugu arrintaa waxaan uga baaqaa xididka kulaylka ee diiriyaha ah, waxa weeyaan biyaro barafa waa inaa isa saartaan moogta. Saasaan ugu baaqay moogta qolyaan Maaragtay, xisbigan ONLF iyo xisbiyada kale iyo kulligood waxaan ku idhi, hiidka idinku yuuna idin gaarin, iyaga hiidku ha gaareen. Idinku marada guduudan iyo marada gano iyo burka yara qalloocan, maaragtay, iyagaa wata burka qalloocan moogta iyo qaydka yara guudan. Idinku laakiin mara yaroo guudan oo kale oo maaragtay uu ka xanaaqa Mustafa ayaa jirta. Iyo ninka la yidhaha Mubashir, kulligiin saa u dhantiin dhammaantiin. Waxaan idin leenahay, waxba sawirrada miidiya qolyahan siyaasiyiinta yayna isu soo sawirin, kuwa wax soo qabto, wax wanaagsan soo qabtay yayna isu soo sawirin. Waxaan idiin caddaynaynaa oo idinku qiraynaa, shacabku wax danayna idanu haynin. Waxaad samayseen iyo ceebtaad samayseen iyo khaladadaad gasheen tira ma laha. Inta khaladaad gasheen tira ma laha. Xataa waxa idinka gaadhay, xataa waxa idinka gaadhay dhallinyaradii aqoon-yahamiinta ahaa ee guryaha Jubbaland ganacsiga ka samaynaya, guryaha ka dhisanaya Xaawataaka City Jubbaland, markay shirka ku qabteen magaalada Jigjiga, khayr Allaha siiyo wiilashaas. Dhulka maaragtay Jubbaland dhismuhu uu ka socdo, Xaawataaka City, maasha Allah, markii loo qabtay xafladda ee loogu baaqay ool kulli dadka maaragtay aqoon-yahamiinta ah ee diyaarka ah ee maalgelinta iyo horumarka loogu baaqay, ee nin walba ragga lacagtooda la baxay iyagu shirayey ee wada hadlayey ee baaqooda soo jeedinayay inay waxqabsigii iyo horumarka iyo dhismihii say uga wada hadlayeen, ee arrintii u socotay ee si sharaf leh u socotay, ee dadkaasna dhaqaalahooda iyo maalkooda isticmaalayeen oo maal maaragtay ama Mubashir khuseeye ayna ku haynin ama maal cid kale khuseeye ayna ku haynin, markii loo baaqay iyaga ee loo sheegay oo nin waliba meeshaa ka soo qaadi waayey, shirkii oo qiimo leh oo si fiican u socda ayaa kor loo riday. Madaxtooyada waxaa laga soo amray, waxaa la yidhi reerkiibaa shirayee ee shir bay leeyihiine ee ka warrama. Qoyska markaa meesha kor shiraya waa family, nin walbana wuu ku faraxsan yahay, siyaasadna laguma haynin. Iyagu ordi yaa waxaa soo garay Mubashiroo ordaya. Mubashir soo dhowo, Mubashir soo dhowo, iyo garaadka labadooda wada lalaya oo wada socdaa isku soo tuuray meesha iyadoon cidna lala socodsiin. Waa loo baaqay, kaalayaa la yidhi, imaadaa la yidhi, way iman waayeen. Markii la yidhi shirkii wuu isku dubdhacay oo dadkii arrintoodii bay ka wada shirayaan oo horumarkoodii oo cajaladiina la daawanayo oo maaragtay kombyutarka arrintii si fiican u socoto oo maaragtay arrintii si wanaagsan u socoto oo maaragtay inabaan caadi ahayn, iyo iyagoo maqiiqan ay soo galeen. Garaadkaa loogu baaqo, ninkan maad garanaysa hebel hebel, garaad kale waa lagu soo dhowey. Garaadku wuxuu yidhi kamarada damiya. Qabiil qabiil inaanu ku shirayno oo qabiil arrintan kaga hadlayno oo annagu ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo horumarka aan ka hadlayno weeyaane qabiil waay. Cajalad kasta garaadka waa laga duubaa maalin walba. Soomaaliyadoo qabiil qoys kastoo Soomaali isagoo la shirayo xataa u ooyaa laga duubaa, waana qoys dadka familkiisii oo shirayaan. Wuxuu le qabiil baa la ii malaynaya, waa Mustafa qanci Mustafa Mubashir baa soo taagay, damiya, wax wanaagsan baad haysaan. Cajaladdu wuu iska dambiye, wanaaggiisa maxaa lagu falayaa? Jigjigaynu ka soo baxaba khalada markaasaa markana hoggaamin kara, annaga madax noo noqon karaa? Waa maya. Xasan Daadhi baa haddana isagoo muraayada xidhan, isagoo ordi, isagiyo maaragtay Maxamed ordaya iyo haddana ninkaasa ku rabaa layidhi. Wiilkii baa loo geeyey, bal waraysaa layidhi, arrintiiba waraystay, waa kuma, waa bal iska fulo, kumaba garanaya oo Xasan Daadhi baa Xasan soo ma fiicantahay, soo dhowo. Intuu telefon gacanta halkan la fadhiistay yuu derbi halkan oo kale ah isku tiiriyey. Ilaa intuu shirku socday telefon buu ku hadlayey. Bal muxuu ilaalinayaa? Waa loogu baaqi, waa dadkiisii baa shiraya, muxuu ilaalinayaa? Ilaa intuu shirku dhacay waa loogu yeedhay, kaalay nag, derbi halkan unbuu ku tiirsaday. Waaba si isagoo qabow maarata, waaban yaabanay sidii isagoo dugsi ka raadinaya. Ilaa intuu shirku socdo derbi ku tiirsanaa. Arrinta Jubbaland iyo danaheeda iyo maarata dadka deegaanka degan iyo wanaagoodii unbay ka hadlayeen, waxdantooda iyo dad dhaqaalahooda iyo maalkooda horumarkooda unbay dad ka hadlayeen. Labaduba suu shirka u socday iyo derbigu shirka wasiir kaalay lagama yaabana. Maxay jaajuusayaan? Maxay rufyaamayaan? Qabiilada Soomaaliyeed qabiil walba dantiisa uu ka shiraaye oo uu ka hadla, uu ka wada shiraaye. Iyaga dadkooda maxaa daba dhigay? Maxaa iyaga jalas xishoodka intaa in leeg Ee samaynayaan muxuu yahay? Inay ceebaysan yihiin inta wasiir ee matasha. Fiiri, waan ku qarxinayaa, dadka kaleba waa lagu qarxiyaa. Inta wasiir ee magaca weliba cid kale ka bax, inta wasiir ee magaca Jidwaaq matasha way ceebaysan yihiin, way fashilan yihiin, waa niman fashilan, waa wada danaystayaal. Inta magaalo joogna waa wada danaystayaal. Ma la arkay reerka arrintooda ka hadlaya? Guf yagalon baad la arkaysaa. Cidhibtiinkooda Ilaahay idinkii ma naxayaanba, waaba kuwa dadka loo samaystayba. Qofaan jegadiisii rabin oon iyaga arrimahooda rabin, maxay ka doonayaan dadka danahooda ka shiraya? Maxay ugu soo ordayaan? Muxuu Mustafa u soo ridayaa? Mustafa maalin walba qoyskoodaa shira, danihiisa ka shira, cid lood ciidan looma geeyo, isweer lagama qabto. Intay soo dhammaystaan buu filinka halkaa kala socdaa, si fiican u daawadaa, waana heer sare, waan soo dhowaynayaa. Maalin walbana shirkaad gashaan iyo qofkaad la shirtaan iyo meeshaad martaan waanu ogsoonnaa. Waxaad ka dhammaan lidin shacab Soomaaliyeed in la dhibaateeyo oo la dulmiyo, oo weliba xisbiyada siyaasiyiinta inaad dhibaato ku haysaan. Waay aad uga doodaysaan ururka ONLF? Waay aad uga doodaysaan xisbiyada kale? Axmaarana magaaladiinnii bay ka sharaxan tahay ooy matalaysaa, mana hadlaysaan, mana doodaysaan, ilaa haddana ma ka hadlaysaan. Maxaa ku hadlaysaan marka? Maxaa ONLF kula jira? ONLF Soomaali wadaniinoo dalkooda iyo shacabkooda difaacanaya weeyaane. Maxaad ku hadlaysaan? Maxaad haysataan? Maxaa idin diyaarsan? ONLF baa kala jaban. Haddii ay kala jabka weligoodba dowladda siyaasiyiinta qaar way hadhaan, qaarna way ku raagaan, qaarna wad baaba qaata. Dadku isku mar walba maaha, dadku isku adkaysi maaha dadku. Anigu mabda'ayga waan ku adkahay, iskama bedelayo, iskama bedelayo mabda'ayga. ONLFna mehi, mana matelo, laakiin waxay xaq u leeyihiin inay matelaan. Jabhadna ma aha, hadda waa xisbi siyaasi ah. Laakiin ninka anigu waxaan diidanahay Axmaarana ka hadlila ee Axmaarana ka hadlaynin, nin Soomaaliyana dood Etoobiyaan baa tahay, anigu Etoobiyaannimada ma ogola, jabhadnimadu aaminsan yahay.